Wuxuu ku leeyahay annagu dhulkayagii baanu joognaa, hadday 30 sano halkaa fadhiyaan annagu kurskeelaanu cunana. Waciyaadu billaah, haddaad dhilaynimo maqashay iyo kondhomnimo, 200 oo qoys ayaa geed yar ku wada xaaraya oo markii hore fillo iyo guri iyo biyo qabow iyo qasabad ku jiray. Haddaad dayuus maqasho, diinta dayuus lagu sheegay haddaad maqasho, wallahi kaasaa dayuusa oo bilaahi kaasaa dayuusa, dayuus dayuus dhalay weeye. Hadda nimankii Dhulbahantay qolala yaroo halkanoo sideed qof baa daawanayo u furan, maxay leeyihiin? Arbacada soo socota ayaynu Berbera qabsananaa. Hooyadaa siilka dheer ka was, hooyadaa siilka dheer ka was. Gabadha ayaga, gabadha dhegeysta.
Waliba kiraa laga qaadaa, kiraa laga shubaa, guri kiraa buu degan yahay.
Wallaahi way oydi, wallaahi way oydi.
Dadkeennii Barakacay iyo magaaladeennii gubatay iyo kumaankumkana cagafta ku aasnay la siyaasadeeyo oo siyaasad laga raadiyo oo la bahalkeereeyaa Puntland bay ka timi. Waxaa laga yaabaa marka innaga 30 40 qof naga dhimataa, afar ama shan kale hartiga kale ka dhintaa.
Puntland bay Baleeg, markay 30 Dhulbahantaa dhimato, afar harti oo isku keenkeena dhimanaya, mid Warsangelaya, mid Leelkasa'a, mid Majeerteena, mid Siwaaqroona dhimanaya. Waa markastoo Dhulbahantuu 30 kaaruhu la kaxo hem, markaasaa afar ee adariska kalaa buu la kacaya. Hadda ku darsoo guri lama hayo, oo maato lama hayo, oo taariikhdii burburtay, oo ceebtaa ka daran, oo fadhi kudirirkaba Dhulbahanta ka xodhan, oo meegiibaa ka xodhan, oo suqaarkiiyo guurkiibaa ka xodhmaya, oo hablahoodii guur ma leh.
Saddex ka dhimataa. Waxba views yaan laynagu raadsan, waxba campaign yaan laynagu doonin, waxba qawda maqasho waxna haw qaban yaan laynagaga dhigin, waxba yaan afxumiya aflagaada laynoogu darin, waxba yaan laynoo mana sheeganin, waxba yaan laysaga kiin oohin, waxba yaan ilmada iyo xaaska tol baydaan lahayn, ehel baydaan lahayn, cid baydaan lahayn, ciirsi baydaan lahayn.
Inaa lilaahi intaa anigu aan sheegayo ee Darwiish Hawdna maanta gartay. Walaalayaal, miyaana lejan ahayn? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan ku idhi, qofkii i daawan jiray January iyo December baan lifekayga bilaabay. Walaale, beenaali makhraatigiisa u fogeeyaa. January 9 bilood ka hor baan intaa sheegay. Darwiish Hawd wiilkan yaree xanuunsanaya reer miyiga ah ee madaxa lagaga jira, dadka laaya, dhiiggu ka muuqdo, laguma digto qofka. Ilaahay uu ka badbaado, u naxariiso. Dhiig buu galay, dhiig baa ka hadlinaya. Qofku markuu dhiigga galo hadal baa laga soo taagayaa, madaxa madoobaanaya, hindhuhu ka mirig mirigsiinaya, waayo xaq bila'aadan baa gubaya oo ku maqan. Anigu baan ku idhi 6 9 bilood ka hor baan ka hadlay baan ku idhi, war Dhulbahanta tol male, Dhulbahanta hal tol buu Daarood leeyahay. War nimankaa ogaadeen, nimankaa ogaadeenna walaal frimbiga looma yeedhin. Dhulbahante waxa u hiilin karaya oo wax taraya mid siyaasadeed iyo mid gacan iyo mid lacageed iyo mid jeeb oo daacada hadday Daarood noqoto, waa nimankaa ogaadeen. Wax ka soo hadhay wuu ku khiyaamaynaya, wuuna ku dagaya, wuuna ku lugoynaya, wuuna ku basaasaya. 9 bilood ka hor baan u sheegay, wixii baa maanta soo noqday. Fallaadh kugu soo noqonaysa lama gano. Waad maanta inaan kugu digtaa. Shalay baad aniga hooyada iyo aabbahay ku caayaysay, hartiga hana kala gurin, hartiga hana kala gurin, harti baawer. Weliba libaax baad samaysateen, may dhurwaa, dhurwaa baad samaysateen, nin dhurwaaya oo laleeyahay Cali Harti baa la yidhahdaa. Ninkii muxuu ahaa? Cali Harti bay samaysteen oo dhurwaaya. Waayo dhurwaagii meeye? Waayo ilma harti meeye? Sideed ilma harti ila dhurwaana waad ku soo darteen. Waa maya, gabdhihii iyo dumarkii iyo weliba Darwiishoodoo nina waka aniga ooyaya. Anigu walaale, anigu haddaan guulaystana se raggan u baanaya, waan gabyaya. Haddii layga guulaystana anoo Darwiish 7 sano nin jaacsi adaan onaya waa nala ka guulaystay. Raganimadu saasay ku jirtaa. Bawdiya rag maalinna maalinba mid baa qaawan. Adduunkani waa win and lose, win and lose, wax u dhexeeya ma jiraan oo siil habatacay iyo siil qurmay iyo tanac tanac iyo libaax iyo harti iyo no way, waa lose and win. Adduunkan dagaalku sidiisa waa xeelad. Haddii marka kabaha lagula dulmaro, war waa layga guulaystay, berritaad aadna guulaysanaysaa. Haddaad guulaysatana, qofka aad qabatay ka guulaysatay biyo qabow iyo caano iyo malab siiyo, diro gurigiisa u dir. Ag Isaaq waad ka guulaysatay, dir. Ha caayin, ha habaarin, ha lugoynin, ha aflagaadayn. Haddii lagaa guulaysa, war waad iga guulaysatay, maalmahaga gaad.
Raganimada laguu sheegaya that's it weeye. Laakiin libaax baan wata, adeer, libaax gooja hadda ha xoreeyo. Hooyada iyo hooyadeedba was, hooyada iyo aabahayba hal sana caayaya. Qofkii hadlaba waa la caayaya, qofkii siyaasad ka hadla waa la caayaya, qofkii dabka ka qabta waa la caayaya, qofkii hoga tusaaleeya waa la caayaya. De waa yahay maanta TikToka dee ka baxo wada dhuunta hooyadin wasee durucyo soo xidha dee. Ah, khaniise wada khaniis ku dhalay maantanima anu maantanima wax nagama gelin. Ah. Har waxaan iyo naagaha naaguhu dhaleen kala siilkaa dhaqsan leh. War gabdhihii bay ka oohinayaan, war gabdhihii bay ka oohinayaan. War meesha haddii majeertee ku jiraba eedhe inaad xaydho iyo siil iyo suyuyo suusa waxaa ka uraya. Gabaygii baa ka mid ahaa kaa dheeri abwan kaa dheeriye ogaadeen. Wuxuu yidhi, waa kan abwaan kaa dheeri baa hadda ku daaraya, bal eeg oo ku fasilaya dadka dhaqanka Soomaaliga aqoon waxaan u fasilaya abwaan kaa dheeri, abwaan kaa dheeri, abwaan kaa dheeri baan u fasilaya isu eeg muxuu majeerteen ku yidhi waa ogaadeen.
Barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni fanka iyo suugaanta.
Niman yahow, odhaah gabay ma rabin inaan aloosaaye.
Waka waa ogaadeen, dhegayso, anaa kuu fasilaya. Eg, waa xeelada majeerteenku ogaadeenku yaqaanaan. Eeg walaalle, ha degdegin, shaa soo qaado, waan kuu macnaynayaa. 110 abwaan baa oo Daarood oo majeerteen la yidhi ha layska ilaaliyo. Ogaadeen iyo Mareexaan iyo Dhulbahanta way ka dardaarmeen in meesha haddii majeerteen soo galo in la jabayo oo xaydha ka urayaan oo dhilanimo ka uraso. Bal hadda waa abwaan kaa dheeriya, dhegeyso sida Sacad Siciid u galeen majeerteen oo Gaalkacyo uga qaadeen oo Caydiid u galay oo naagahoodii u wasay.
Aflagaado ay lagu laro aadu labac dhaafin habargidirta deeqoo muluud kula laleemootay lambar udugsadini ahoo gaalku kugu leeyay ha ku leexin laamaha godkiyo lab adan gaaraynin. Ha yeeshee waxaad laafiyo ligisku jijiiday ana luuba uga maydhiyo xaalu laaban laabe. Waa niman le sharaf laaqdayo loo yaqaan adeege, waa niman laxaad iyo cilmilo laacibin badane, waa niman lilaahiyoon axdiga gelin laakiin.
Waa Habargidirta axdiga ma galaan gaalada Itoobiyaanka, Maraykanka, Keniyaatiga. Gabayga aan idiin fasile, nin majeerteena oo baryoweena oo baryo culusa oo garaca garaca dhalaya ayaa Habargidir aflagaadeeyey. Kadibna ninkan Ugaadeen baa kaga maydhaya gabaygii, xaal ku siinaya, kadibna isagiibu kusoo halqabsanaya. Habargidirtana wuu faaninaya. Haddaba siduu majeerteenka u galay Habargidirtu, sida ay majeerteenka dhulkoodii oo dhan u qaateen, eeg, Gaalxayay ka qaadeen, dooxada Gaalxayay ka qaadeen, Jariiban bay ka qaadeen, Garacad bay ka qaadeen, Hobyay ka qaadeen, dhul fara badan bay ka qaadeen. Dhulkiisii oo dhan Habargidir baa haysataa, laakiin dhul bahantiibuu doonaya inuu ka xaraam. Hadda dhegeyso.
Laba mowqif wada yeelato laabta isu xaadan lumin dantoodan hum diinta laayiciinay adnaaga la leefaatihiyo loola siisiyaaye waxaa dabal lulaysaa ku xiga laafihii ba'ay lanaa soco kollay waa la gari lugunka naareede.
Inaad Etoobiyaan iyo gaal u fataasho oo aad yaxar noqoto, waxaad la gelaysaa lugunkii naareed buu ku leeyahay. Waa majeerteen. Hadda dhegeyso walaal, waxa soo socda.
Socodkaa bixid weeye tiri laambad aan jebinin.
Sacadkaad aad tiri laciif iyo laambadan jiran weeye, waxay majeerteen ku sameeyeen. Haddaba dhegeyso, waa tani.
Waxaan ku laqmayn maalinaad keligii looltee.
Waxaan kuu diiwaan gashanayn Sacad Siciidoo Habar Gidir ka degay afar goor. Waxaan kuu diiwaan gashanayn Majeerteen oo dhan maalinaad keligii loosheen, aad keligii u badheedheen. Dhulka ay ka haystaanna waa kan soo wada dhegayso. Dhulkoodii oo dhan Sacad Siciid baa haysta, reer Hilowlaa haysta.
Adigoo lagu ciidaniyo qalab
Adigoo lagu ciidan iyo qalab ludxoon haysta, waa Puntland iyo Majeerteen iyo dhaq oo dhan.
Laarmiga dagaalkiyo markii galowgu luuqeeyey lagta Gaalkacyood waa kuwii kala.
Adoo qalab iyo hub iyo ciidan iyo Puntland haysta, waa kuwii laagta Gaalkacyo kaa luxaansaday. Gaalkacyay ka qaadeen, laagta Gaalkacyo, dooxada Gaalkacyo, hareeraha Gaalkacyay ka qaadeen. Waayo, waa Sacad Siciid ree Hilowlaa ka qaaday. Waa in the history. Ninka saa laleeyahay uu makhraati furayaan, waa ogaadeen. Waan kaa dheeri ku qor YouTube.
600 wakay kaa dhigeen.
600 waatay kaa dileen labcyo weyntii. Maalin keliya ayay 600 abaaheeyeen oo waseen oo baryo weyna. Waa jilib yar oo ka degay Sacad Siciid oo la yidhaahdo ree Hilowle ayaa waxay waseen oo abaahiyeen oo laagta Gaalkacyood ka qaadeen oo abaahiyeen oo waseen 600. 600 waatay kaa dileen labacyo weyntii. Qofka u makhraati furaya daawanayana waa ninkaa ogaadeen Abwaan kaa dheeri nacallaa hooyadii.
Lagdintaada nimankii yiqiin libinna kaa haysta.
Legdintaada nimankii yaqiin libinna kaa haysta. Legdinta Majeerteenka ree Hilowlaa yaqaana. Legdinta Majeerteenka sida loo legdo, sida loo bakti waso, sida naagaha looga waso, xataa naagahooda gabay baa ku jirta wuu lahaa: hablihii foolmaroodiga lahaa Sacad ku faygaar, hablihii foolmaroodiga lahaa Sacad ku faygaar. Wixii baa maanta inaad Dhulbahanta doonaya inaad dagaan oo ku dhex jira oo fahimo quuja ka oohinaya oo fiyo isku raadsanaya. Alla maxay doqon iyo reer mii sirayaan! Alla maxay nacallaa hooyada kuya nacallaa. Dhulbahanta ninkooda raggaa, laba xoriyoodkooda, dhakhtarkooda, indheergaradkooda iyagaa ciiloo dila hooyada.
Muhiimane haddaad maanta tidhi iyo laxaatoona muxuudkiyo qabriga lagu cadaabe maxaad malaysaa?
Walaale, gabaygaas waa dheer yahay, dadkoo dhan maanta oo dhan ma wadano, laakiin muhiimadda waxa weeye, muhiimadda walaal waxa weeye, 600 waatay kaa dileen labacyo weyntii, legdintaada nimankii yaqiin ya. Marka Soomaaliya, reerkii Dhulbahante loodhan jira gurigiisi baa ba'ay, wuu goblamay, wuu tahantoogay, inkaar baa ku dhacday. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay ina Majeerteen Dhulbahante waxaa ku sameeyey. Walaalle, ma meel Majeerteen ku jiro baad walaal khayr ka sugaysaa? Ilaahay baan kugu dhaashay, wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, Dhulbahanta dartiisa uusan garanaynin. Isaaqa ay isdilayaan baa u dhaama. Isaaqa isdilayaane weeraraya ee dilaya ee duqaynaya ba Ilaahay baa ogoog Majeertan u dhaama. Waayo, Isaaqu wuu kuu bareeraya, wuxuu ku oranaya biri aroortii waan ku duqaynaya, waa ku dilaya, ee iska kii celi. Muuse Dhulbahanta iminka miyuu qariyey? Muuse ninka la yidhaahdo maanta miyuu siyaasadaynaya arrinta Goojacade? Waa maya. Wuu badheero, wuxuu yidhi haddaan Isaaq qofi ka hadhayn anigu Lascaanood waan garaacaya, weligeena weligeena ka dayn maayo ilaa Isaaqiga keenaya. Dee kuma qarin, laakiin kan wuu kuu qarinayaa. Siirka qaban ka was khaniis yow khaniis ku dhalay. War waxaa nagala taganiyo inaad naagooyeysa dhegeysan mayno 24/7 oo Dhulbahantahay oo dhegeysan mayno, nagala taganiyo amana soo dhow.
Waan dhowaa, isugu halkan yara buuqaa ka dhex baxa walaal buuqaa.
Soo dhawaada, dadkao dhan waan soo qabanayaa. Arrintaynu falanqaynaynaa. Dir iyo Daarood waan soo qabanayaa. Majeerteen sirtuu duugaya iyo goyne dabinkii, Majeerteen sirtuu duugayay iyo goyne dabinka, kuwaasa Ilahay wax noogu dar, kuwaasa Ilahayna daba dhigay.
Ishow kuu salaamayaa aad
Cali Khaliif muxuu doonaya? Cali Khaliif muxuu doonaya?
In adeero Macaano, anagu ma anaga Laascanood idinku haysana.
ma garat.
Waryaa qofow hadal dee, qofow hadal eeg.
Waar bal sugo Anaa kaa soo horeynaya wareeg.
Cumarow ama hadal ama muudka gal dee. Meeshu waa dad bay daawanaya, waa panel.
Waa Darwiishow Aad iyo aad baan horta kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu
Haye haye.
Qofow hadal.
salaamaya Darwiishow. Dee inaad rayaa ama qofka Cumar ugu qoranto.
Weliba Cumarow, adigu muudgal waa lagaa soo horreeyey. Cumarow, eeg markuu dhamaysto qaado adiguna
Dee inaad yara raalli how.
Ah.
mawduuc sida.
Saaxiib.
Darwiishow, aad iyo aad baan saaxiib horta kuu salaamaya.
Haye haye.
Inantii kale dee Fahimo Quujoon waan arkay maanta ka hadlaysay. Yow de waxaa kale ka hoysayna ma garanaysaa ee waxbay soo aragtay nolosha dhabta ee xagga Puntland ka jirta, ma garanaysaa, way og tahay. Halkan dee Laascaanood dee dagaal baaba ka socda, waa iska furan oo waa la ogyahay, ma garanaysa, inay dhibaata ka jirto oo dee ma garanaysa hawl ka socda, laakiin dacadiga, ma garanaysa, xaggaa ka jira ee dhulka ay, ma garanaysaa, ay magaranaysa dadkii dee qaxay joogaan iyo tacadiga lagu hayo iyo, ma garanaysaa, jiingadii qolkii jiingada $200 ama $150 laga kireeyey oo, ma garanaysa, waxyaalaha hursan iyo dad shalay, ma garanaysaa, dareenkooda dhalinta ka ganacsaday ee qoriga u dhiibay ee ololeeyey ee lahaa guryaha fuula Majeerteen buu ahaa. Majeerteen ama de ragga dhalashada dee caado ha u caddeeyo oo ay yidhaah, ma garanaysaa, ay halkuu soo dhoweyn lahaa ninka haddaad dagaal gelinaysid dee, ma garanaysa, hil iyo hooba, ma garanaysaa, inaad la garab istaagto waa muhiim, ma garatay? Laakiin inaad dareenkiisa ka ganacsatid, hadhowtana dhaqaale abuur ka samaysid ama gafaha, dee taas ma fiicna, ma garatay? Dacwasho tan badan bay ka muujisay inay, ma garanaysaa, dadkaa dee Garowe iyo meeshaa u qaxayna dhibaato badan qabaan, waxay ka filayeen ma garanaysaa, nimankaa dee Majarteena aanay ka waayeen halkii siday ay filayeen ay u noqon, ma garata? Dee kolley, ma garanaysaa, marka hore dee Dhubaanto anugu, ma garanaysaa, dee deris baanu ahayn, dad wada degan baanu ahayn. Anugu raggaan isku cadaysan dee waanu islaynayo, waad ogta, way dena diidano, dee dagaal baan nala xirmaray, waanu isku baleernay, waad ogtahay, ma garatay? Nimankaa Dhubaanta si gobtana dee waanu dhaqanay. Berigii hore dee macal noo soo qaxi lahay anigu waanu soo dhaweyn lahaynba, ma garatay? Si sharaf ilaan usoo dhaweyn lahay, laakiin de ma garanaysaa, gacan midhan baa loo taagay arrinka. Horta aad iyo aad baan uga xumahay. Marka nimankaa ma jirto, waxaan leeyahay niyo dee ninkaa nimanka, ma garanaysaa, markii hore gacan u raadiyay yidhi, ma garanaysaa, hartinimo iyo daarunimo ku dagaalama, maantana inaad, ma garanaysaa, siyaasadda ku qalibtaan oo, ma garanaysaa, haweenkooda ka oheysaan oo, ma garanaysaa, life soo furta afka furtaan, de waxaas waa khalad, ma garatay? Nimankan ama dee caadi, ma garanaysa, u garab istaaga oo waxaan idinka filay dee ilmaadeernimo idinka filanaya iyo, ma garanaysaa, wada dhalashee sida dee, ma garanaysaa, shalay lahayd annaka war raggan waan wada dhalanay, dee heliyo hooba, ma garanaysaa, siiya, ma garanaysaa.
Yaa Aamusiya, aamusiya gabdhaha, aamusiya.
Arrin ha dee exactly, ama de garab ka banay anugu, ma garanaysaa, ee arrinka halkaa dhacayna raalli kamaan ahayn dee dowladda.
Hadla hadla Wax yar, wax yar.
Dee ha dhameeyo, ha dhameeyo oryaa.
Ha yaro sug walaal.
Eeg.
Yaro sug.
TikToka miyaadan aqoon qofku markuu ka soo go'o ee hadalkiisa bogto, adiguna bogo qaado, laakiin buran
Exact inaad igu haa. Marka waxaan leeyahay niman yahow, nimankaas iyagoo halkaa degan oo nabad ah oo dhalintooda wax barato oo jaamacado wax bartaan oo, magaranaysa, noloshu si fiican u socoto ayaa dab sudheen, dab baad sudheen, harti baad, magaranaysaa, ku magaranaysa meel kasta waad ka muusanowdeen. Daarood Ismaaciil baad, magaranaysaa, tidhaaheen ka, magaranaysaa, godo joge ka, magaranaysaa.
Marka muhiimadoo kooban maxaad leedahay iminka?
Garbahaar joorada Halkaasaa dee, magaranaysaa, aad waxaad samaysay waa laogyahay. Maantana intaad dab ku shiteen oo, magaranaysaa, dagaal ku shiteen oo maatidoodii, magaranaysaa, ay qaxiseen oo tiraaheen magaranaysaa
Muuse inuu dadka duqeeyo sidaad u aragtaa? Muuse inuu dadka duqeeyo oo laayo oo marfaa la dhaco ka waran?
ya Naadeeru taa waan ka soo horjeedaa. Meesha horta inkastoo dab meesha bahalgaleen noqotay oo kolay nin sarkaal isagoo soo gosay yidhi war anugu ummad aanu fahmayn baa meesha ka dagaalamaysaa oo ay micra badatay, laakiin Dhubahante la dagaalanka Somaliland wuu ku degdegay, aad buu ugu degdegay.
Muuse ma ku degdegin inuu dadka laayo, dadka carruurta iyo dumarka laayo, lugaha ka guro?
Imanka marka dagaal Muuse waa nacdal, waa nacdal weeye. Anigu Muuse waa kasoo horjeeda sida carruur iyo ubad loo leynaya. Anigu waan kasoo horjeeda ubad iyo hooyo la dilo, dad aan waxba galabsin la dilo waan kasoo horjeeda anigu, ma garat? Dad aan waxba galabsin la iska laayo oo hooyo iyo aabbo iyo magaranaysa sakiina nina ma jeclayna ubad yar la laayo, kumana faraxsini. Muuse waa yuhuud, yuhuud dhalay, waan kasoo horjeedaa wallah. Ma garat?
Waayo walaale Warka
Aad baan uga xumaa. Marka inaad aad baan ku salaamay, laakiin waxaan leeyahay nimankaa iyaga ah dee kulley dee maanta de really left way ogaadeene marjeeteeno Dhubaanto isbarqabta, isbarqabta oo dee bal bakti afuufo inta idiin hadhay meelan ugu taliyaniyo.
Waayo.
Annagu waxba igama cuqdadna ma qabnin.
May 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 Gudoomiye, anigu mid baan talaan soo jeedinayaa. Dadku inta sidan xididka loogu siibin geedka, haddii xididka loo siibo dib damba uma soo baxo. Dhulbahantaa waxaa la doonaya in la tirtiro oo dadku naftooda hala baxsadeen oo carre Ogaadeen iyo carre Isaaq iyo dhulkaa galeen baan anigu aaminsanahay, oo berri way iska soo noqon doonaan, dadkuna way iswasayaan, way abuurmayaan. Laakiin Dhulbahantee sidan hadda bar baa durbaba tegey, 7000 baa dhintay, 7000 oo dhalinyaro riyo dumar iskugu jira maanta ciidda ka hooseeya. Result iyo lama hayo iyo madaxna lama hayo, 100% weeya. Marka waxaa doonayaa Daraawiish baa dhamaysay, maantana Muusaa dhameeyey iyo Majeerteen oo wada socda. Muusaha iyo Majeerteenkuna wada shaqaynaya. Cumarow, soo dhawow.
In adeero fiiri.
Sida.
Saaxiibo, horta anagu.